Isu soo bax ballaadhan oo lagu taageerayo ra'iisul wasaaraha cusub ee loo magacaabay Soomaaliya ayaa ka dhacay magaalada Jowhar. Warkani waxaa magaalada Jowhar nooga soo diray Aadan Xuseen Daa'uud.
Banaanbaxani ay maanta magaalada Jowhar ay sida wadajirka ugu dhigeen maamulka gobolka Shabeellada Dhexe, kan degmada Jowhar iyo bulshada ku dhaqan afarta waaxood ee magaalada Jowhar ay ka kooban tahay ayaa waxa uu ahaa mid lagu ayidayey magacaabista uu madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku magacaabay ra'iisul wasaaraha cusub Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed. Ugu horreyn ka qaybgalayaashii dibadbaxa waxaa la hadlay guddoomiyaha maamulka degmada Jowhar Maxamed Amiin Cusmaan Xaaji Caqiil, kaasoo ugu hambaliyey qaabka shacabka ay u muujiyeen magacaabista uu madaxweynuhu ugu dhawaaqay ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka Soomaaliya.
Ururka dhallinyarada, odayaasha dhaqanka iyo nabadgelyada, dhammaan waxaa idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaah. Maanta oo ah maalin jimco ah waxaanu soo banaanbaxnay inaan taageerno ra'iisul wasaaraha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed oo xalay lagu dhawaaqay gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmada Jowhar. Waxay taageersan yihiin ra'iisul wasaaraha cusub ee xalay lagu dhawaaqay.
Intaasi kadib waxaa la hadlay ka qaybgalayaashii dibadbaxa guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Dhexe Injineer Cabdi Jiinow Calisow, kaasoo ugu hambaliyey madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya qaabka uu u soo magacaabay ra'iisul wasaaraha cusub, asigoona sidoo kale mahadcelintiisa ku biiriyey ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid.
Runtiina wax badan soo qabtay oo aan isleenahay waa dadaaliyey, waa dadaaliyey, waa dadaaliyey. Mudane Cabdiweli waxaan isagana Ilaahay uga baryaynaa in xilkaas culus ee loo igmaday ee uu u qaaday shacabka Soomaaliyeed in Ilaahay la garab galo, kuna guuleeyo, noqdana kii ummaddan gaarsiiya meesha ay hiigsanayso ee wax badan lagu sheegay, maxaa la yidhaahdaa, fagaarayaal badan, in 2016-ka ummaddani ay noqoto mid iyadu doorata hoggaankeeda qaranka haddii Ilaah yidhaahdo.
Si kastaba haatee, ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya ee madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya uu magacaabay ayaa la filayaa inuu ka soo jawaab celiyo codsiga ay sida wadajirka ugu jeediyeen bulshada reer Shabeellada Dhexe iyo maamulka gobolkii kan degmada ee ku aadan inuu soo booqdo magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe oo xilligaani ku guda jirta marxalad adag oo dhanka nolosha, kuwaasoo dadku ay saameyn ku yeesheen fatahaadaha webiga Shabeelle. Aadan Xuseen Daawud, Royal TV, Jowhar.